Gobol lama yidhaahdo, waa qabiil weyn. Gadabuursi annaguna nin Gadabuurshaana, nin Gadabuursina nin Gadabuursiya dhul uma sheegto, waa qalad weeyaan waxaas. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan intelligenceka Etoobiyana ognahay, heshiisyada Etoobiya gasho ognahay. Ninka Harar jooga ee ciidanka Etoobiya xukunta ka hooseeya waa reerka weeyaan, meeshuu doonaba ha joogo. I know every single things baan ogahay anugu, laakiin waxaan rabnaa Xasan inuu afkiisa ka sheego amba iskaga hortago ummadda Soomaaliya. Haddaan ku celinayna annagu qolooyinka lacagta lasoo siiyo amba caqliga laga xado amba dadka
War carruurta Boorama joogtaa le aabbo, aabba Xasan Sheekh Maxamuud le, adu ma kuwaasaana la socon? Axmedow, ma kuwa aabba le ee carruurta ile Boorama joogtaa, adu ma kuwaasaad dhulkiina ma joogtid? Carruurta aabbalana waxaad leedahay aabbahood waa wuu khaldan yahay. Marka ma iyagaan dhegaysana mise adaan ku dhegaysanaa?
Kelmadda aabba macnaheegu waa macno kalay samaynaysaa. Carruurtaas waxba ma oga, waxay rabaan dowlad Soomaaliyeed, laakiin anigu waan ogahay. Kol haddaan anigu ogahayna, waxaan leeyahay Xasan adaa dilaya reer Awdal baan leeyahay. Horena isagaa u dilay Somaliland iyo Soomaaliya. Markuu arrinkaa furayay buu reer Awdal dilay. 2012 buu reer Awdal ku xidhay cage buu ku xidhay, cagekii bay ku xidhan yihiin oo lagu dilayaa. Isagaa ku ooday oo ku xidhay oo Somaliland iyo Soomaaliya wax laydhaa keenay sidii waxa laba dowladood oo jaara leeyahay. Isagaa xidhay oo Awdal u xidhan tahay. Ninkii Awdal xidhay.
Maya Axmed, adeer, wax waan kuu raacsanahay horta, wax waan kuu raacsanahay. Fiiri Axmedow.
Ka baxay adeer.
Axmedow, wax waan maya, mid waan kuu raacsanahay. Maya, horta wax waan kuu raacsanahay, waxna waan kuu diidanaa. Waxba hadda waxba isku sheeg de. Maya de haddaan wax isku sheegay waxaad meesha soo gashay ma garanaye.
Yusufow, ma Yusufow, anigu waxba ima diiriyaan maanta oo dhan baa.
Odaygu waa xanaaqaya, odaygu waa xanaaqaya, anigu ma xanaaqayabe.
Xanaaqaya adiga, adaa keena. Anigu hadda haddaan rabo inaan kaa xanaajiyo, daqiiqad bay igu qaadan lahay. Waxaa tahay reebel baa tahay, laangaa baa tahay haddaan ku idhaahdo na waa xanaaqi lahayd moogta.
Maya, odayga isku reer baaban nahay.
Maya, ukaadi, ukaadi. Maya, marka bahashiisa naga noqon personal attack. Oday adeer, raalli ahow. Ninka markii hore idin sheegay inuu troll u socdo, moogta wuxuu rabaa inuu tu caytamo in ay loogu jawaabo Oo sheekadu noqoto.
Maya, ma caayo, ma caayo. Weliga cid ma caayin saaxib, cid ma caayin.
Geljiro gelibiirsa ma tihid, Deni baa adeerkaaya. War Deni baa Ma Deni baa Ikaato, ikaato, tartiib please.
Maya, mid intaa lagama hayo. Intaa midna ma odhan.
Inoo qayb qaybi, aniguna kelmad baan rabaa inaan idhaahdo, waana leeyahay.
Ha, laakiin ha la ii daayo bal maamulka. Anigu waxaan cid kale u siin waaya ka hoosti 10 jeer aan maanta controlka dhumiyey, moogta, oo 100 qof baa iga eed sheeganaysa oo anigu aan waxbana ku darsan. Marka ninkani qofku markaanu dood hayn waxaasu yaa weeye qofka ka soo baxay hoos isaga dago, qof ka soo baxay, please.
Waay, waa wala garan la'yahay.
Ha, marka Yusuf, inaad disrespect garaysay odayga noogu weyn ma ahayn. Haddaad fikradaada si polite ah.
Odayga fikir un baan u wada hadlaynaa, odayga mana caayin mana aflagaadayne. Halkaa inaadan halasi gelinte.
Annagaan caayise, annaga ku ekowniyo maanta oo dhan adiga iyo noocaagu, laakiin waxba kama qabna anagu. Laakiin
Wargeeljiro meesha maba xirmaayo, maxaa dhacay?
Saaxiib, weligay kuma caayin, weligay kuma aflagaadayn.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Inaad
Yaa ku xigay? Yusuf, thank you, thank you. Qofkii aan muudka markii qof kala hadlayo ku jiri karin, please. Anu dadka ma siiyo muud ma geliyo.
War gabadha Gabadha
Hadda waa sii maya. Adeer M Guuleed baa joogay, iyaduna waa joogtay. Xitaa mid soo horreeyay maaqan, labadooda kii soo horreeya qaat.
May, gabadha iga horreysay si.
Ku soco, Muna.
Ma horta waa ini salaamay. Meesha hadda waxaan arkayaa, ma aragtay, in anaga dad waaweynana waxna waa garan karnaa situationka socda iyo maaragtay dadka mara habaabinta suubinayo ma fiicna, moogta. Anaga hadda waxaan leeyahay Etoobiya nagu soo duushay, aan dagaalano, ma awoodeeda maa leena waay dadka loo wareerinaya hawshan meesha ka socota. Muuse wax uu awood uu ku leeyahay uu qalinkiisa maaragtay uu wax ku saxiixi karo oo waddan dhan oo Soomaaliyeed ma dhici karto, moogta. Yaan laismara habaabin. Xasan Sheikh waa aragnay, ilaa iyo xilligii la doortay diyaarad kama degin, ilaa iyo xilligii la doortay diyaaradba kama degin. Waa ogtihiin kulligiin. Hal arrin intuu soo wax soo saxiixay ama uu soo qaado uu baarlamaan keenay ma jirto. Marka waxyaalaha dadka lagu habmari habaabinayo easy u tahay Xasan Sheekh inuu wax walba saxiixo. Maxaa ka ognaa annaga wuxuu saxiixay?
Beri ka maalin haddii uu la dhaho badaha Soomaaliya oo dhan uba saxiixay, see ku ogaan karnaa? Sababtoo ah ninkan markuu duulayana maaragtay keligiisu socda ama asxaabtiisa oo asaga maaragtay la ah groupiska ah. Marka Xasan Sheekh waxba yuu dadka wareerin. Etoobiyaan ugu soo duushay, waa warqadaa inta u dira. Waxaan ka degaa, ii sheeg, meesha leedahay Egypt, waxaan ka degaa Eritrea. Waxaas oo dhan waa marin habaabin moogtahay dadka lagu sameynayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan realitygeeda horta way soo baxaysaa wixii ka jira, laakiin Jabuuti waa laiskugu tegay, waa la kulmay Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele. Maalintii ku xigtay waa duuray Muuse. Marka maxaa noo sawirmi karaa? Ilaa anagu qasab wey inaa tuumna galo, sababtoo waxaan ognahay war 1991 waa burburnay kulligeen, quraaradaa noqonay, baylahaa noqonay. Badeena maxaa loo dhici waaya? Maxaa dhulkeena loo qabsan waaya? Yaa noo ilaalinaya? Under UN aan noqonay markii dambe 1993 kadib. Dhegeyso, waxaa waaye in la iswareeriyo ma ahan mogta. Aniga waa u jeednaa Xasan waxbaa qalinkiisaa wax ka fakadeen, suu rabaa haw qor qalinkiisa baa maanta Abi uu ma aragtay uu u leeyahay waa soo guuraya. Marka annaga intaas oo 100,000 oo Etoobiyaan ah oo gaajaysan oo maanta aan ognahay se yacni noloshooda iyo deynta lagu leeyahay iyo waxa ay naga maagan yihiin, in maanta intay xeebeena soo fadhiistaan, xuduudaheena soo galaan, meeshaas ma aragtay khayraadkeennana lagala baxo, ummadeennuna ay weydo maaragtay xataa wiil yara oo xamaali xataa ma helaysid, gaariyoolka kuwa wata maba helaysid ba haddii mar ay dadkaan meeshaas hooyo asagaa. Waxaan ku iri Muuse ha bixin Etoobiya, ha aadin, waxna ha saxiixin. Kulligiin waa wada maqasheen. Macnaheedu maxay tahay? Wuxuu yidhi waa baxayaa, siyaaraan u socdaa, siyaaro fiqiyaa noo sheegay. Marka maxaa laisku wareerinaa dadka propagandada ma aragtay wadani Xasan Sheekh waa wadani. Xasan, war Xasan Sheekh hadduu wadani yahay intaasuu diyaarad saarnaay, waxa uu soo saxiixi jiray muxuu? Baarlamaanaan leenahay annaga, maxay waxaa xildhibaanaan soo wada aqal sariya, aqal hoosaan leenahay. Muxuu keenay? Mid qof ii sheegi karaa ma jiraa wuxuu keenay oo baarlamaanka uu intuu soo dhex dhigay uu yiri ha laga wada hadlo? Waa hal arrin wey. Halka arrin isaga kasoo maaxatay oo ah in maaragtay dastuurkii federaalka aan isku dhaarsano ahay wadareedka ahaana uu bedelo oo ma aragtay uu dhaho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa sare. Taa isaga maskaxdiisay kasoo maahatay, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu maaragtay wadanka Muqdisho keliya laga xukumo. Meeshaan ma aha wadan ishaysta, ma aha nin walba meel buu taagan yahay. Maraa waa badan doonaan saxiixa waa la laalaada. Marka waxaa maqlaysa anagu waa soo qaraabanaynaa. Warnimayo, waxaa loo baahan yahay caqligu inuu shaqeeyo. Xasan Shiikhna intuu dib isku dib intuu u fadhiisto asaga isxisaabiyo. Ma madaxweyne federaalaad tahay? Ma waxaa tahay madaxweyne centraala? Maxaa tahay adig? Inuu isweydiiyo waa. Marka annaga caruur ma nihin, wax kasta waa garanayna.
Abba uu kuu sheegay Xasan wuxuu ku dhahay idinkaa kala qaybsan, idinkaa kala qaybsan, qofna waxaa uma diidi karo Etoobiya.
Hadalka soo gabagabeynaa. Waraaga qofkaan maa iga qabtay Marka qaracanka Geelo maxaa ku dhacay?
Ma garanayo ninkaas. Ninkaas waa nin weyn. Hadday tan waan la hadlay. Axmed miyaa? Axmed ma adiga?
Weliba caadi iska dhig sheegaysid taago.
Axmed walaalow, gacanta taago. Ha gacanta taago.
Ciyaal ma nihin annaga moogtahay haa.
Gabadhaas 2 saacad iyo bar bay sugaysay.
Wayna dhamaystiranaysaa hadda, adiguna inoo soo kufimuna, dad badan baan sugaya.
Ninka xanuun baa ahaa.
Ha.
Xasan Sheikh baa
Ha, xoogaa dhibaatana waa maqalka waa jirtaa connectionka marka soo
Sheikh Soomaaliya oo madaxweyne Acuudu billah, waa maya. Xasan Sheikh baa dii lasoo qaad ummada abwaanaysaba. Haye waay, Xasan Sheikh isagaa u dhaartay wadankan. Waa soo celi, waa soo celi, waa soo celi, waa soo celi.
M Guuleedo ku socda.
Muna, waa ku salaam walaashay and weli madaxaana furan celebration. Congratulations, Ciidani. Thanks for supporting us, my sister.
In yar baan odhanayaa Geeljiro. Waxaan u maleynayaa Soomaaliya oo dhan way u baahan tahay qof hogaamiya. Waxaan maanta xafiiska u dhaartay oo jooga Xasan Sheekh. Hadduu ama Eritrea ciidan ka doonaya ama Egypt ka doonaya ama meel kaleeto oo dalka difaacayo, waa arrin fiican, waxay mudan tahay in la taageero. Laakiin intaan taasi dhicin, wuxuu u baahan yahay inuu mujtamacii hor yimaado oo si maaragtay cad oo furan ula hadlo waxa realityga meesha ka jira. Wixii Jabuuti ka dhacay waxaynu maqalay wax suuqa xan suuqa ka timi. Wixii Jabuuti ka dhacay waxaynu ka maqalay, wixii Ethiopia ka dhacay waxaynu ka maqalay dadkii ka qayb galay oo ah Muuse Bixi, Edna Aadan iyo dad kaleetaynu ka maqalay. Xasan Sheekh gacan buu ku lahaa, Muuse Bixi afkiisuu ka yidhi, Edna Aadan way tiri, dadkii Somaliland ku xidhnaan oo dhan baa yidhi. Wax caddayn oy keeneen ma hayno, laakiin de waxa weeye dad mas'uula oo qayb wadahadal ka mid ayay metelaya ayay ahaayeen. Marka Xasan Sheekh intaanu ficiladan oo dhan hadduu rabo in mujtamacii Soomaaliya dabagalo, oo aan anigu ka mid ahay, wuxuu u baahan yahay inuu dadka hor yimaado uu sheego wuxuu ogyahay qaybtu ka lahaa. Khalad ba ha ahaato, haba yidhaahdo de waxan waan ku khaldamay oo waxa iyo waxaasaan ogolaaday, waxa iyo waxaasaan sameeyey, haddana waan ka noqday. Waxa weye malaa'ig maaha, waa qof bini aadan ah. Laakiin ilaa uu dadkii maaragtay, anigu waxaan ka mid ahay, waxaan umaleeyaa dad badan oo ila midna way jiraan, dad badan oo iga soo horjeedana way jiraan, laakiin dad badan oo mujtamaca Soomaaliya ka midi waxay aaminsan yihiin inuu Xasan Sheekh arrintan gacan ku lahaa. Ha u caddeeyo, ha tuso dadka, ha u sheego. Afkiisa marna kama soo bixin, masaajid ka hadlo ama baarlamaanka ha ka hor hadlo, anigu arrinta waxba kamaan ogeyn, gacan kuma lahayn, ma aqbalin, ma saxiixin, marna muu odhan. Marka inuu mujtamacii hor yimaado oo waa nin siyaasi oo dee 100% ka filmeyna inuu runta inoo sheego, laakiin binaadinkii uu qancin keeno oo yidhaahdo, "War anigu arrinta waan ogaa, waa lay sheegay," wax raba ha ahaato. Marka dadkii at least markay dareemaan qofku inuu waxan daacad ka yahay ama uu yidhaahdo waa khaldamay, waxaan sidaan aan moodaya waan ku khaldamay, fine. Laakiin way maaragtay Xasan Sheikh waxaanu sameeyey oo wanaagsan hala dabagalo, dee taas shaqayn mayso. Wixii saxa waa lagu taageerayaa, laakiin taageero iyo raacid iyo aaminaad waa kala labo. Waxa weye qofkii haddaanan aaminayn waxa weeye wax wanaagsan sameeyo waa u qoraya wax wanaagsan buu sameeyey, laakiin taasi leadership ma aha. Leadership markay adag tahay oo arrintu cakiran tahay, waa inaad bini aadankii qancin kartaa oo la hadli kartaa, hor istaagi kartaa. Ha kugu xumaado, waxa weeye runtu ha kugu adkaado, dacar waxa weeye runtu dacarka mar walba dacarka qaraadhahay.
I'm good. Can I ask you a question, brother?
Yes.
And it's okay. You make a good point. Like this, the problem I'm having. Markaan daawaday markuu hadlay Xasan Lojo arrintaa ka hadlay mawlac iyo meesha kaleetaba iyo baarlamaanka markuu yimidba. And waa dhihi kartaa waxyaalaha iska naturalka Soomaaliya Soomaali baa leh balaa balaa, that's normal. Iyo sax la qaadayo. Laakiin condemnation of actionkii ay suubiyeen Abiy Ahmed iyo dowladda Ethiopia, condemning them, Muuse suubin. Taas micnaheeda maxaa laga wadaa?
De horta radio khudbaddii hore oo baarlamaanka uu ka jeediyey ayay ahayd baan u malaynaya wixii Soomaaliya oo dhan kiciyey. Maxaa dhacay? Wixii laga filaayey muu sheegin. Waxaa laga filaayay inuu cambaareeyo, waxaa laga filaayay inaanu dadka uu rin sheego, gacan inuu gacan lahaa, gacan ku lahaa iyo inaan ku lahayn u sheego. Waxaan u malaya Soomaali taasaa midaysay maalintaa, oo qayladii ka dhacday arrintaa ayaa ficilo dambe oo badan keentay, ficilo badan oo wanaagsan. Aniguna waxaan aaminsanahay boqolkiiba Soomaalidu inteeda badani waxay rabtaa qof hogaamiya maanta. Qofkii hogaaminayayna waxaa, laakiin biniaadamku iskama hogaamiyo. By default ma hogaaminta. Hogaamintu ficil bay ku xidhan tahay.
Waa in laga arkaa calaamadihii hogaaminimada, markaasa lagu raacaya. Calaamadaha waxaa ka mid ah inuu mujtamacii intuu siduu baarlamanka oo kale sameeyey inuu hor yimaado oo exactly waxaan dadkani sheegayaan oo yidhahdo: "War Muuse Bixi baa yidhi, Edna Aadan baa timi, Ethiopia tiri, Abi Axmed baa si dadban u yidhi, Muuse madaxweynuhu gacan buu ku lahaa." Isa soo caday. Been bay sheeg Muuse Bixi been buu sheegaya, Edna Aadan been bay sheegaysa, Abi Axmed runta hore ka sheeg, ha laga arko waxan. Markaasay hogaamin tahay. Markaasaa dadku haddii madaxweynaha iyo qof kale isqabsaan, most likely dadku waxa weeye ilaa wax kale ka cad oo maaragtay runta sheega arkaan, dhinaca madaxweynaha istaagayaan. Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh, anigu haddii labada hadal isku qabsaan, Xasan Sheekh baan raacaya, laakiin de fursadda imuu siin. Aniguna dad badan oo Soomaaliya ka mid ahay oo halkaa jooga, Edna Aadan iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baan raacaya, laakiin he has to give me an opportunity aan ku raaco. Ilaa iyo hadda wuxuu mujtamacii tusay ma jiraan. Just because wax saxuu sameeyena ma aha dee hogaamin maaha taasi. Qasab maa in lagu raaco. Haddaan bangiga tago maanta, bangi soo dhaco, laakiin aanan dadkii layn, waxaa loo oranaya ninkaas waa nin wanaagsan, mise waxa weye nin bangi soo dhacay baanahay. Of course khalad baan sameeyey. Marka khalad hadduu sameeyey iyo haddaanu sameey, we don't know. Afkiisaa ka yidhaahdo waxa weeye anuu gacan kuma lahayn, ama khalad baan sameeyey, ama sidaan aan u fahmay, ama sidan ay wax u dhaceen. Waxa weeye waa qof bini aadan wax fahmi karo wey waxaasoo dhami, laakiin opportunity intaasoo dhan midna muu samey ilaa hadda. I think dhibaataduna halkaasi ka socotaa. Waan idin soo ceshay garaalaada, xoogaan ku dheeraaday.
Dhinaca sharciga marka laga hadlayo, sharciga marka laga hadlayo, Wax yar ii kaadi walaalo, wax yar ii kaadi brother.
Axmed. Can you hear me? Ma ina Ma horta may maqlaysaa?
One point. Ha.
Adigu intee jeer baan kuu sheego, ku yidhi gacanta walaalow taago, dad badan baa jooga meesha.
Meesha arki lahay gacanta laga taagi lahaa.
Maya, sug, sug, sug niyow, adigu tartiib. Maxaa rabtaa inaan mudku geliyo? Walaalow gacanta taago, dad baa jooga. Qofkii dadku qaarna waa iska fadhiyaan, waa iska dhegeysanayaan, qaarna qofkii hadlayaana gacantuu taagtaa. Waa markii saddexaad ama afraad aan kuu sheego, dadkan ha kasoo dhexgelin, please, respectfully weliba. War ninkan waa joogay, ma siinaa niyahow Nofa iyo mise idinkaa gacantu idin taagata? Waa idin siiyaa.
Anigii oo ninka Bitcoin yaa soo horreeyey?
Bitcoin iyo adiga, adigaa soo horreeyey.
Adeer, dhib male, waa Waa iga horeyn kartaa.
Okay. Haddaba dee waa Cadaaladdu waxay sheegaysaa inaan anigu haddaba hadlo.
Anaa ku qabsanaya.
Ah, waa runta, qofkii gacanta taago. Axmed, meel baa jirta la taabto meesha wadnaha ku sawiraya laafka, markaas gacanta dhinaca midigta ku taala, gacantaasaa la taaga, saasaa la isku gartaa qofku inuu rabo inuu hadlo. Thank you. Kusoo Nofa.
War waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta kaleba. Labadii oday aan rabay inaan wax idhaahdo oo ama wax kala idhaahdo waa ka baxeen, Axmed iyo
Annagaa joogno, ku soco, annagu odayaal baan nahay, maxaa la isku xaqiraya?
Maya, waxaan sheegayaa hadalladoodii baa isoo geliyey. Idinku waa ogahay inaa odayaal tihiin. Marka anyway, niman yahow, space mar dhaweto waan spaceda habeenkii fiidkii baan eegeegaa marmar markaan waqti u helo. Waxaan furtay Twitterkayga oo mise adigii iyo space aad leedaho la maagaya baa igu soo baxday the first second click aan sameeyaba. Marka markaasaan kusoo raacdeeyey, saasaan qolkan usoo galay. Waxa dhacay moogi iyo marka, laakiin waa iska fahmay waxa laga dadka qaarkood ka yaaceen, explanation uma baahni. Waxa cajiiba laakiin rag fara badan aan aqaano ama aqoon kalena melihi dee halkan laysku arkay oo waxyaalo fara badan aan ka filayay inay og yihiin ayaa waxaad u moodaa dhalinyaronimo iyo wixii all the wixii lagu macnayn karaba ha ka noqoto, iyagoo si indhoola ah xaqiiqada iska dhiga tiraya ama waxba aanba dhalinyaro waxba aanba ogeyn ba ay iska tahay. Xasan Sheikh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan dowladdan hadda 20-ka sano ku dhowaadka inoo dhisnay sida loo soo doorto waa iska garanaysaa. Waa madaxweynaha baarlamaanka tirada koobani soo doortay. Ciddii dani ma jirto inuu madaxweyne yahay. Arrintan guulwadaynta ah ee daciifka ah ee weliba Yuusuf oo kale nin oday ah, waxa weye arrin guulwadaynta madaxweynaha hala taageero iyo waddanka hala difaaco waa laba qodob oo kala gedisan weeye.
Madaxweynuhu ha la taageero. Madaxweynuhu waxa weeye waxaa lagu taageerayaa markuu hogaamiyo dalka inuu la difaaco. Ilaa hadda wax mobilization aynu aragno oo madaxweynaha lagu taageero ma ay jirto. Warqaduu saxsaxeexay, kuwo kaloo uusan saxiixin baa jirta. Waxaan hadda baarlamaanku qayladii maalintii dhowata dhacday, dadka shacabka Soomaaliyeed baa kacay. Kadibna wuxuu noqday, moogtahay, kuwaasuu la kacay. Kabacdina baarlamaankii warqadaasi soo qodobadaasi soo qoreen, waa ka saxeexay. Markaad qodobada akhrisatid, Geljiro, waxaad dareemaysaa dalkan dhan marka baarlamaanka wax la geynayo, macal khuburo, magaranaysaa, looyaro iyo niman adduunyadu sida u kala macaashto iyo sida warqadda iyo qalinka layskugu weeraro dad garanaya ma jiraan. Waxa weye waa wax iska daciifa, qof walboo normal ah uu qori karo. Looyaro macal ma jiraan baarlamaanka wax u qora. Wixii oo dhan ba horta iska screw up ah. Laakiin waxaan la yaabay lagama hadlin 19%-gii Ethiopia Berbere la siiyey, waa la ilaawo. Waxyaalo fara badan oo kaloo aan warqadaa lagu qorin iyo baarlamaanku aysan ka hadlin baa jirta, oo ah wasaaradda difaacu dhowr week ka hor waxay soo saxeexday, waxay la soo saxeexatay heshiis wasaaradda difaac ee Ethiopia. Ninkan hadalka badan ee magaciisii Cabdiraxmaan Shakuur baa maantada qudheesa ka hadlayey oo meel Twitter ku soo qoray. Marka tii qodobadaasu maxay ahaayeen, maxaa la kala seexday, weli ma ogin, maynan arag. Saxaafad investigative ah oo khatar ah oo waxaan dabageli kartana Xamarna kama jirto, Soomaaliya inteeda kalena kama jirto. Cidina waxaas heli mayso. Wiil yaroo wasiirka dhowr iyo soddon jira oo ama 40 jir wuxuu doona ha ahaado ayaa wasaaradda gaashaandhiga ah halki dhulkaas iska wareegaa. Basically waxun buu soo saxeexay. Muxuu soo saxeexay? Ma loo armay heshiiskaasi ku jira in Somaliland hub gaara siin karo oo Ethiopia ay siin karto? You never know.
Ah, Nova, horta laba heshiis baa jiray oo isku dhow, isu eg. Mid waa mid aan binding ahayn oo sharciyad aan haysan, yacni sida sharciga caadiga ah. Anigu hadda meesh gurigan deganahay malihi, hadda waa ku dhihi karaa, moogtahay, dhinac dhan baan adiga ku siiyey, warqad waa kala saxan karnaa, laakiin it doesn't make it, mataqaanaa, binding. Laakiin ninka landlordka haddaa dhiila gashid iyo mataqaanaa waa baab kale.
Sax wey.
Mid kalaa jira marka, mid binding ah buu soo saxiixay. Weliba wuxuu yidhi kii hore oo labii waagii hore tuuta 2010, 2014-kii, 2014-kii, sidaan balaayo afka lagu hadlin waa afkiiba naga dhumay, baan soo cusboonaysiiyey buu yidhi. Kaasi waa binding. Laba binding waxaa ka dhigay laba dowladood baa kala saxiixday. Kaas lama address garaynayo ee waxaa la burinayaa oo la cancelayaa ama la nullify garaynayaa mid markii horeba meesha ku qorantahay tweetkiisa, markii horeba illegal ahaa.
Exactly.
Illegal markaa weydiisid oo tiraahdi, "Warheedhe, madaxweyne wuxuu ku leeyahay sharci buu cancelay, heshiis buu cancelay." Horta taasi waxa kaliya ka fahmi karaa waa inuu heshiiska qayb ka ahaa isagu one way or another. Ya maxaa dhacay haddaa sharci ahaan u eegtid ama dad sharcigan wax weydiiya anigu yaqaana, it doesn't make any sense inaad sharci aan jirin oo ama aad canceshid.
Waa
Ha, kii jirena Aad you let it be, let it stand.
socnaa. Taas waa intaas weeye. 19%-gii Berberana waa waxba lagama hadlin. Waxaa intaas kuu dheer, Xasan Sheikh khaladaad fara badan uu galay intii dagaaladu ka socdeen Laascaanood iyo hiilitaan uu kala hiiliyey dadkii islay, labadii kooxeed oo ishayey iyo weliba dadkii la xansuuqay ee guryahooda lagu soo weeraray. Security Councilku dowladda federaalka ee Xasan Sheikh hogaaminayo waxay ka codsadeen dadkii faldambiyeedka ka galay magaalada Laascaanood, duqaynta dadka duqeeya, dumarka iyo carruurta laayey, ee dacwadoodu ay taalo Security Councilka, waa inay dowladda Soomaaliya soo ratify garaysaa oo noo soo gudbisaa. Xasan Sheikh waa diiday. Liiska waxa ugu sarreeyay dadka ku qornaa wuxuu ahaa Nuux Taani. Caawa Nuux Taani Markii wuxuu jooga Addis Ababa, inuu wareego oo uu baasaboor Soomaaliya ku wareego ama mid Jabuuti ah, wuxuu doonaba ha watee, waxa weeye Xasan Sheikh baa sababay. Marka wax kasta oo khaladaadoo dhacay haddii la sheego oo proofkeedii la hayo, macnaha wiil yar oo space ku jira ama oday space ku jira oo intention ay kaba soo qaadin ninka odayga inay daacad ka tahay in Xasan Sheikh la taageero. Haddii madaxweynaha la yidhaahdo waxaasaa kaa dhimane buuxi, macnaheedu ma ahan in la diidan yahay in dalka la difaacdo. Qof Soomaaliya inuu dalka la difaaco diidani ma jirto. Xasan Sheikh ma ogsoon yahay Muuse, ma aaminsan yahay Muuse Biixi inuu ka daran yahay Abiy Axmed? Waa maya. Markuu Xasan Sheikh soo aamino inuu Abi Muuse Juudaan iyo rejiimkiisu ay ka xun yihiin Abiy Axmed, markaasaanu taageeraynaa Xasan Sheikh. Waddaninimaduna markaasay caddahay. Maanta waxaa hiil u baahan gobollada waqooyi, Burco iyo Hargeysa dadka jooga iyo Awdal. And thanks to all of them, majoritygu waxa ay rabaan waa caddahay. Laakiin waxa weeye madaxweynihii wuxuu halkan la soo taagan yahay dadka reer waqooyiyo, dadka reer waqooyi, wuxuu ka afka ka leexleexinayaa inuu yidhaahdo ninkaa daalimka ah ee dalka iyo dadka iibsanaya ha la iska qabto, annaguna waan idinka qabanayna inta tamarteeda. Markuu sidaa liirashinimada iyo geesinimada u hadlo baa shacabkao dhan kacaya. Dad fara badan oo hadda magaranaysa hoos jiifaa soo kacaya oo isla reer waqooyigaa shishe ah. Dad fara badan baa aaminsan in Muuse Biixi uu hog ku ridayo mustaqbalka Burco iyo Hargeysa dadka degan oo diyaar waa inay iska dhiciyaan. Ma garanaysaa wariyayaashii iyo dadkii Master Coldoon iyo raggiisa maanta waxaad aragteen lagu samaynayaa. Dowladda Soomaaliya kama hadlayso. Miyaad weli aragtay hadda, miyaad aragteen maanta kale Coldoon in laga soo daayo press releaseka ahayd oo dowladda Soomaaliya ay dhaleecayso? Ma ay jirto, ma samaynayaan. Marka niman yahow, guulwadayntan bilaashka ah ee dadka sanka laga gelgelinaya ha la iska daayo. Ninkan madaxweynahana ha iscasilo. Wuxuu soo saxeexay 42da jeer wuxuu soo saxeexay uu keligii meel marayay last one year and half, ha noo soo sheego muxuu kaloo iibshay, muxuu kaloo soo seexay, maxaa la siiyey UAE, intee maxaa loo seexay UAE. Boqolaal waxyaalood baa isa saaran. Ninkaa kalsooni shacabku kuma qabo, dalkanna ma hogaamin karo. Waxaana weeye dalkan inuu xaraashtay baa dadku aaminsan yihiin. UAE heshiisyada laga galay ha la soo saaro. Sacuudiga wixii loo geeyay ha la soo saaro. Italy markuu tegey isaga iyo Abiy iyo ninka prime ministerka Italy waxay ka wada hadleen oo caadi oo xaqiiqa ah oo lagu soo daabacay sirdoonka Ethiopia aanu akhrisanoo hayno, ha sheego. All those boqolaal waxyaalood baa lagu haystaa ninkan. Marka waxa weeye wiil yaroon waxbana akhriyin, waxna aan ogeyn, iyo nin meelaha uun information Twitter inuu ka qaatay ay tahay. De waxa weeye dadka wacdiga iyo beenta ha laga daayo. Madaxweynahanu ma sii joogi karo dalkanna, ma sii maamuli karo. Maamul goboleedadana waxa igu maqaalo ah wiigan waxyaalo fara badan baa soo baxaya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Adeer Naasir Daljire. Asxaabta maasha ku wada jirta waanay wada salaamay. Waa arkay hadda.
War waa kuu
Congratulations Deni, ha iloobina dadkiina aawa, dadkii tiimkii aawaye oo Come on guys, ku bilaaba salaanta boqorka hawada u mariya.
Haa.
Come on guys.
War boqor maahan, war waa garaad. Horta jagooyinka alla kala barta isimada jagooyinkooda. Garaad Siciid Cabdulaahi Deni weeye garaadka guud ee Puntland.
Canama lagu shubay mise?
Warniyahow, horta ninbaa mid bay waa nafti u keeneen, islaan bay, islaan duur bay u bixiyeen. Waa dadka reer Jooraha moogta. Marka waa taqaan dadka waa la iska dhibaa, ayagana waa dad iska easy going. Marka naftay u keeneen, islaan duur bay u bixiyeen. Marka waa dambe misna kuwa kala qabsadeen, waxay yidhahdeen, "Waryaa, see islaan ku noqoto? War maxaa iga rabtaana iska dhaaf," uu yidhi. Marka anma lagugu shubay yidhahdeen. May, wax ka fiicanaa lagu shubay. Maxaa lagu shubaa la yidhi? Saliid macsaraa lagu shubay. Maxaa iga rabtaa?
Waraa Daljiro, ma aragtay sida loogu dabaaldegayo, maaragtay maasha la dhahayo Yagoori miya iyo Laasacaanood?
Yagoori keliya ma aha ni, waxaa laga dabaaldegay Baraxley iyo Galmudug oo dhan.
Kismaayo, Caawdooda, meel kasta.
Haa. Meel kastaa laga dabaaldegay. Dadka haddaad laakiin hadda Twitter fiirisid, waxaa is leedahay Musiibadii ugu weyneyd baa ku dhacday Puntland iyo Soomaaliyaba. Maxaa dhacay? Waxaa arkaysaa kuwii lahaa qofkii aan Deni kasoo horjeedin waa jaajuus Abi. Ninkii aan qaraabada ahayn muxuu ahaa? Wallahi ninkaas waa he's a nice guy, moogtaa, laakiin dadka badankooda waxba ma oga meeshii loo diray aadaa. Ninka la yidhaahdo Salmaan Afgub. Ah, dadkana ma caaya asagu, anigu dadka caaya nibcahay.
Salmaanka spaces ka furtaa.
Salmaan waxaa ka dambeeya, aniga aqaan, awowgey baa ka dambeeya.